Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Video intaa duubaayay oo safarta ku jiray, videoga aan aad uga helo waay videogan. La soco bilaaw ilaa dhammaad, dhammaystiro insha Allah, waad ka heleysaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, aad iyo aadaan uga heleysaan, waa hubaa insha Allah haddaa si fiican u daawato. Waxaan ku leeyahay soo dhadhawaada. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, haddaa baxeenaa, waa kaasa, waa isdiyaarinay kal iyo laab. Haddaan deynaynaa dalabka yaa la socda insha Allah. Haddaa ka baxeynaa qolka, waxaan tegaynaa meesha weyn oo hoteelka, hore u quraacanaynaa, hore le usii baxeynaa, waa fahanteen umaleynaa. Marka hoteelka haddaa ka baxeynaa, qolalkeena haddaa ka dhamaaneynaa, yaa saas ula socda asxaabteeda qaaliga ah. Already waa isdiyaariye. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, weli qolka xataa lagama bixin. Qolka banaankiisaa rabaa inaa idin tuso. Saasay guryaha u gaagaaban yihiin. Shala maqribay ahayd, jaraanjartaasaa laga soo degaa, intaa laga soo degaa, haddana intaan ka koraynaa, korkaasa aadaynaa. Korkaas markaa tagno, asxaabteeda qaaliga ah, waxaa noo bilaabanayso inaan aan quraacano, inaan waxaan aadno godkaas, aan aadno godkaas. Waxaa waa godka iiga dhagantahay inaan soo arko oo rabo inaan idiin soo duubo, laakiin godka caadi looma aadayo. Soo kambaniga, gaariga kambaniga ku geynayo oo gaarigii oo kambaniga markana lagu qaadaya. Soo hadda meeshii waxaa imaana kor oo hoteelka barxadda aan qoraxaa jirto, qoraxdaasne qorax ku dhibeysaba ma aha, ka waramahe, waana qabow, qoraxna way jirtaa, wax laga qaban kara mala meeshaan, cimiladan caadi ma ahan asxaabtida qaaliga ah. Soo waa kaasa asxaabtida qaaliga ah, meeshaanaan barxaddaanaan iska damaashaadunaa intii oo maxaa la dhahaa jawiga aan ka saxaneyno. Buurtaas kaleetana way naga sii koreysaa, yaa waa meesha dhan loo aado cadaanka ee kalaabka u aadaan ee kusoo baashaalaan, laakiin annaga ma aadin meeshaas, shaqana ma ku lihin annaga, intaan ka dhamaaneynaa dhinacaas maba sii aadin. Laakiin godkaas meeshaas biyaha buluuga leh aan rabaa inaan aado oon u dago, waa idiin soo zoom gareynaa, waa ujeediin soo maa, meeshaasaa rabaa inaan tago, kadibna guryahan gaagaaban aan saas kor usoo fiiriyo, ma fahantiin? Meeshaasay iiga dhagantahay. Waxa waaye waali view aan inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u qurux badan waa asxaabteeda qaaliga ah, wax laga qaban karana ma lahan. Meeshaasaa rabnaa marka inaa haado. Hadda taleefankeyga suu u kala kacsan yahay fiir, meesha aan kasoo zoom gareynaya meel loo lugeyn kara xataa ma aha, waa inuu gaariga ku qaado, ma fahmaysiin? Laakiin waa soo zoom gareynaa markaa dhahay, wax laga qaban kara, taleefanaa caadi ahayn waay, ma fahanteen? So marka meeshaasa ujeedina kasoo zoom gareeye, yaa haddaa soo sii zoom gareyn lahaa xataa intaan keeni lahaa. So waa kaas asxaabteeda qaaliga, wax laga qaban karo ma lahan. Yaa barxadaanan hadda soo gaaray. Barxaddan waxaa waaye waa barxadda caadiga ah oo habeenkii aan ku casheynaynay, laakiin videogaas cashada waa idiin duubay, wuu idiin duuban yahay. Waa videoga aad ku ogaaneysaan hoteelka iyo qiimihiisa iyo meeshuu ku yaala iyo waxa dhan, waa videoga idinkugu sharaxayo. Waa kana anoo guriga kasoo baxay oo soo koray buurtii aan idin tusayay videoga bilowga, idin dhahay meeshaasaa koraya. Waa imaada asxaabtida qaaliga ah, yaa wax laga qaban karo malahan, kal iyo laab, innaba caadi ma aha. Ani waan ka hela meeshaan, waan kusoo laalaabanayaa. Yaa waxaan soo imaanay hoolkii dadkii saakadii hore salaada ilaa cadaankan iyo madowgan ma seexdaane, Soomaalile jiiftee, saakadii horaa lagu kala baxay, aa la kala quraacdaa ku dhaa, annaga laysoo harnay. Meeshaan waxaa waaye af bilaaw, quraacda caadiga way dhiman tahay, af bilaaw lela marooyaa, dadka dhan way quraacdeen, annagaa u dambeeno. Soo marka maadaamay af bilaaw tahay, wax yaroo afka kusii dhufato aa ka qaadanaysaa, ama Weetabix ama cornflakes, caano, slice, jam, butter yar, wax lee ismarsanaysaa, ma fahanteen? Yogurt, fruit yar, wixii markaas adiga afbilaawaa la dhahaa asxaabteyda, quraacda way dhiman tahay. Soo marka afbilaawgiya meeshaan ka qaadanaynaa wax yar oo quraacda aan kusii sugo, slice yar iyo butter iyo jam yara ismarsanaa, fruit yara ka qaadanaya. Halkaasaan intaan fariistan jamta ka gedinaa. Quraacda kaleetane xalayaana laga qoray, waa fahanteen soo maha? Quraacda caadiga ah adaa oo dhargaraysanaya, habeenkiia lagaa qoraa, waa diyaarsanaya. Rootiga mishintaasaa ku kululeysanaya asxaabteeda qaaliga ah. Wax yaroo afka kusii dhufatida meeshaan ka qaadanay. Quraacdaada iyadoo kala kacsan oo xalay lagaa qoro oo dharka habeenkia lagaa qaadaya, ma fahante? Marka xalaana laga qoray quraacda caadiga ah. Marka waa kana meeshaanaan waxaan dalbaday kofeygeyga oon ku quraacanayo, waa kaasa slicekeygii wixiigaa soo marmarsaday, fruit yariisa iska soo qaatay.
Gaas xunaaba igu kacsan, bagaajada adduunka ayaysaa taagana. Waxlee waxlee aan dejiye keena. Soo isleyskayga soo marsaday, baashiyon yar xataa jabaa hore usoo qaatay. Waxaa ku dhahay wax laga qaban kara maleh. Videoga boobsiisaa ku furay kas waa sheekeynooyaa, waa daldalmooyaa, ma fahanteen? Waa iska sheekeysanoonaa, waa daldalmoonaa. Marka waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan leh. Ininkan waa idiin duubayaa shaaxiyga, maxaa la kofeygeygan jagta ka gadina iyo rootigeyga. Intaaba dhameyninba quraacda kalaa la keenaa, waan idiin duubaa. Taasaa waxaa waaye waa laga soo tuuray. Waxaa taagana ani inta iisoo dhig, tanna iga siki. Quraacdeeda kale haddii la keena war malahane. Yaa waa idiin duubay iyadoo qurux badan, maasha Allah. Waa kaasaa, waa carrot, waa digiir, waa canjeer mayaay mala waxaa laga wadaa, iyo ukun oo si casri loosoo kala tuuray, chicken wings, sausage. Waa kaasaa, quraacdaasaa lagugu soo tuuraha ku dhahay. Tanna waa tii yareedoo iskaga dangaarayo waay, ma fahanteen? Waa ku meel gaaraye, alku meel gaar aa la dhahaa, alku meel gaar innaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay sida lagu maamulaayo, sida lagu soo dhaweynayo, respectiga wax la siista ma leh. Videogan waa videoyada aan soo duubo, videoga aa ugu jeclaha waaye. Soo marka asxaabtida qaaliga ah, waxaan leeyahay haddii aad ka hesheen soo dhawaada. Meeshaas receptionka iska fadhinay. Marka hadda idin daldalmayay, baabuurkaa sugayna wuu imaaday, waa soo kacay. Asxaabtida qaaliga ah, waa baabuurkina geen lahaa godka hoose, qaybta hoose, ile buurtiyaan saaranahay, meesha ugu sarreysaa joognaa, ma fahanteen? Soo waa kana gaarigiyaa soo galay. Hadda waxaa dhahay suga bal asxaabay inta ani aan isduubayo, kadib lee soo galaysiine. Ardadka wax duubayo dhib badan ay taagan yihiin. Suga ira suga, marka ani isduubo laysoo galaysiin, inta kaleetane banaanka jooga. Yaa marka ani isduubo laysoo gala. Asxaabteeda, gaarigaa saaranahay, guryihii dhananka degoona waa ujeediin, guryihii gaagaabnaayaan sii agmareynaa, waa sii soconaa, waa sii soconaa, waa sii soconaa, waa degeynaa, barxadaasaa usii soconaa. Meesha waxaa waaye videoga waa soo gaagaabiye, laakiin caadi looma aadi karo, waa ku daaleysaa. Haddaa imaana, asxaabteeda qaaliga ah, meesha anuu teginaa irma baxaybo. Yaa weliba inaan ku dabaashtaa rabay, laakiin waqtigiiyaan nagu yaraa, ma fahanteen? Marka maalinaa waqti haysan oo dhowr cisho joogeenaan ku dhahay, aan intaan dhex galo aan ku dabaalanaya ku dhahay, war maa saarnaanaynaa. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, viewgaas meeshaas warta waaye, biyihiiyaa jiifaan, waa fahmaysid soo maaha? Saa hore idinkugu sheegana, qaybta annaga hadda degana waa qaybta buuraha. Qayb waxaa jirta biyaha dhanba ay xagga u xigaan warta. Qaybtaas inaan tago waay, asxaabe. Commentiga kusoo qora haddaa rabtiin. Qaybtaas waa tagaya, waa soo duubaya. Waxaa waa laba xuduud camal waa, ma fahmaysido? Xuduudan waa buurahay degan yihiin, xuduudaasna biyahay degan yihiin iyo warta. Hoteeladaas kale wartay jiraan. Qurux waayaa la dhahay, laakiin anigu weli ma tegin, laakiin waa soo fiirina insha Allah. Soo marka soo dhawaada, asxaabtida qaaliga ah. Biyihii waa kuwaana, meeshaan fiiri viewgan quruxda badan lahaa usoo dega. Maadaama imid waxaa yar laazim inaan meeshaas taga lay jirto. Waa videoga keliya meesha keliya ani aan dooqeyga ani aan ka helay waa meeshaan, waa qurux. Marka waxaan rabaa inaan kor u fiiriyo ee buurihii dhan yaa aan kasoo degnay, aan rabaa inaan dib u fiiriyo. Wax laga qaban karo male, asxaabteyda qaaliga ah. Videogan haddaa ku raaxaysatay, waxaad la soconaysaa videogan videoga ku xigo oo safarteeda videoga u dambeeyey, oo adareeska iyo waxa dhan iyo jawiga dhan iyo meesha iyo qiimaha iyo qarashka aad soo weydiineyseen oo dhan ayaad kala soconaysaan insha Allah. Marka la socda insha Allah videoga xigo. Weli waxaa ku guda jirnaa duubistii iyo meelihii aan rabay inaan idiin duubo. Soo meeshaan waa kana, asxaabtida qaaliga. Horta meeshaas boorsada ii dhigaan leh, kursigaas ma jeedaan dalada leh, boorsada iyo taleefanadii iPadka horta saarana meeshaas. Kadib waxaa si fiican idinkugu duubi doonaa insha Allah jawiga dhan. Meeshaan dhan aan ku dhaa wax laga qaban karo malahan. Weekendiga kaleeto, bismillaah, weekendiga waxaa layiri wax laga qaban karo mala meeshaan, see u kala kacsanta. Annaga hadda iyadoo weekend ahayn oo waxaan tagnay shaqo u tagno oo iska cidle, laakiin weekendiga dadka dhan meeshaan waxay u imaadaan inay ku enjoy gareeyaan yaa ama ay ku nastaan, ma fahmaysaan? Soo waa kaasa, asxaabtida qaaliga ah, meeshaan quruxdeeda inaba caadi ma ahan.
Marka guryihii iyo wixii dhan hadda qaybta duuwaayo waa qaybtii warta xigtay waaye. Qaybta aan ka imid waa idiin dhimantahay insha Allah. Qaybta aan ka imid dhinacaas waaye. Soo marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa qaybtaa ka imid. Bal fiir waxaasoo qurux ah, waxaasoo qurux ah yaa. Waa kaas aniga gadaasheeday jirtaa, waa qaybta aan ka imid. Wax laga qaban karo malahan. Buurahaasaan saarnayn aan deganayn, godkaanaa usoo degnay, inaba caadi ma ahan asxaabteyda. Laakiin asxaabteyda dhan waa ka hesheen, kommentiyadiina waa aqrinayay. Dhinacan haddaa ila fiiriso iftiinka dhinacaas aad ii hayay, dhinacaana fiican iftiinka, dhinacaas lightka ujeedin inuu igu soo reflection uu igu sameynayay. Hadda xataa markaa u noqdo waa dareemaysin reflection uu sameynaa, waa kaasaa iftiinka zaa'id ku ah. Soo marka dhinacaana caadi ma ahan. Kommentiyadiina waa arkayay, Shukri meesha noo soo sheegay qiimaha, qarashka, waxa dhan. Asxaabteeda qaaliga ee video vula idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah, information dhammaystirana idinka soo siin doonaa iyo easy way dadka aan awoodin qarashkan dhan inay galaan, because hotelkan waa hotelka ugu qaalisan uu ku jiraa, waxaana iska leh dad cadaan oo ingiriisa iska lahan. Waa too much, waa qaali. Laakiin waxaa jiro dad oo dalxiiska dadka u wado oo dad badan hal mar isku kaxeeyo oo idin qarash yar insha Allah ila socdo.